Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu muuqaalkeennan ku eegi doonnaa qol galaaftay nolosha dad badan, kaasoo lagu yidhaahdo afka Ingiliishta sauna. Qolkan ayaa ah mid lagu kululaysto xilliga uu jiro qabowga aadka u darani, heerkulka gudihiisuna waa mid aad u sarreeyo. Waxaynaan ka soo qaadan doonnaa dhowr qiso oo ku dhacay dad doonayay inay ku diirsadaan jidhka qolkan ee nala joogo. Sii daawo barnaamijka ilaa dhammaadka. Haddayn ku bilowno filin laga sameeyey qolkan sannadkii 2011-kii, ninka filin sameeyaha ee lagu magacaabo Levan Bakhia ayaa wuxuu soo saaray filin uu magac uga soo dhigay 247 Degree Fahrenheit, waana mid ka mid a filimaanta laga sameeyey qisooyinka dhabta. Wuxuu ku bilaamayaa filinku sidan: wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Iyaan ayaa wuxuu u wacayaa asxaabtiisa saddexda ee lagu kala magacaabo Michael, Rini iyo Jenna si ay dalxiis ugu soo qaataan meel macbad ah oo u dhow badda, taasoo uu ka mas-uul ahaa adeerkii oo lagu magacaabo Wade. Kadib markay asxaabtii qaateen maalin dalxiis oo aad u qurux badan, waxay go'aansadeen xilli habeena inay galaan qolka saunada oo ku dhex taalay macbadka dhexdiisa si ay ugu soo kululaystaan jidhka. Si kadisa waxaa isxidhay albaabkii saunada. Wiilkii lagu magacaabayay Iyaan wuxuu adeegsaday awooddiisii oo dhan si uu u furo albaabka, laakiin kumuu guulaysan. Wuxuu jabiyey muraayaddii albaabka isagoo isku dayayey inuu ka bixiyo gacanta albaabkana ka furo handaraabka dabadda. Wuu isku dayey dhowr jeer, laakiin wuu ku fashilmay. Wuxuu gaadhay heerkulkii qolku 217 digrii. Markaasna waxay garowsadeen asxaabtii ku dhex jirtay qolkan inay doonistooda ku galaan jaxiima. Iminkana aynu eegno qisada dhabta. Qolkan lagu magacaabo saunadu wuxuu galaaftay nolosha dad badan, laakiin mid ka mid a dhacdooyinka ugu caansan ayaa ah qisada lagu faafiyey jaraa'idka lagu magacaabo Ahaa ee ka soo baxa waddanka Jakiya. Waa qisada Betra iyo hooyadeed Mari. Waxay ku bilaabanaysaa qisadu sidan: Betra ayaa u wacday hooyadeed si ay ugu soo kululaystaan jidhka qolka saunada, taasoo uu dhisay ninka iska leh dhismaha ay ku noolaayeen. Waxayna u dhaqaaqeen dhankii beerta oo uu ku yaalay qolkani. Kadib 15 daqiiqo oo ay ku jireen halkaas, gabadhii ayaa isku dayday inay furto albaabka si ay u baxdo, laakiin waxay gacanteeda ku jabisay handaraabkii laga furi lahaa albaabka. Handaraabkan laga furayo albaabku wuxuu ahaa mid qadiimiya, waxaana suurtagal ahayd inuu jabo mar walba. Ilaahayna wuxuu doonay inuu jabo labadooda oo ku jira gudaha qolkan. Waxay caddeeyeen macluumaadka caafimaad inay isku dayeen dhowr jeer inay jebiyaan albaabka qolka, laakiin umay suurtogelin. Intaa kadib waxay bilaabeen inay jebiyaan muraayaddii ku taalay albaabka. Sawiradani waa qaar xaqiiqa ah, waana qaar laga soo qaaday sawiradii ay ku xanibnaayeen dadkaasi. Waxayna caddaynayaan sawiradu sida ay ugu dagaalameen albaabka si ay maruun uga xoreeyaan naftooda jaxiimadan. Laakiin nasiib darro, wakhtigii ayaa ku dhammaaday. Waxay ku dhex suuxeen labadoodiiba gudaha saunada, waxayna ku dhex karsamayeen kulaylka aadka u daran ee ka jira qolkan muddo hal saac iyo badha, ilaa markii dambe gabadha aabbaheed uu helay iyagoo xaaladan ku jira. Waxaana lagu xukumay ninkii iska lahaa dhismahan xabsi muddo 10 sanno ah. Qisadan labaad waxay ku dhacday nin lagu magacaabo Desin Antiboric. Wuxuu isku dayey inuu ka faa'iidaysto xilli ay qoyskiisoo dhani aadeen suuqa, wuxuuna ugu sii qoray sabuuradda: "Waxaan tegayaa saunada." Wuxuu qabay Denis xanuunka suuxdinta, kaasoo ka dhigayay inuu suuxnaado muddo aad u dheer. Markanna wuxuu suuxay ninkani xilli kulaylka saunadu uu marayo meel aad u sarraysa. Kor ayuu u kacay heerkulkii qolku, wuxuuna ku nagaa Denis qolkan dhexdiisa muddo 3 saacadooda, ilaa ay heleen qoyskiisii isagoo midabkiisii caddaanka ahaa isu beddelay madow. Dadka ku nool waddanka Finland waa dadka ugu badan ee adeegsada qolkan saunada, waxayna adeegsadaan wax gaadhaya 2 milyan oo sauna ah, iyadoo dadka ku nooli ay yihiin 5 milyan oo qof. Waxaana lagu qabtaa waddankaasi tartan, kaasoo lagu tartamayo qolkan saunada. Tartankan waxaa la isaga kala yimaadaa waddamo badan, waxayna gelayaan dhammaan tartamayaashu qolkan. Si aayar aayar ayuu u badanayaa kuleylka qolku, guulaystuhuna wuxuu noqonayaa qofka ku dhex nagaado qolkan muddada ugu dheer. Waad ka heli kartaa tartankan YouTube-ka haddii aad ku baadho Sauna World Champion. Laakiin sannadkii 2010-kii wuu istaagay gebi ahaanba tartankani, wuxuuna u istaagay sabab la yaab leh, waana dhimashada tartamihii lagu magacaabayey Valadimir Ledeniski. Kadib markii uu ninkani ku jiray qolka muddo 6 daqiiqa ah, waxaa ka baxay dhidid aad u badan, waxayna go'aansadeen dadka qabanayay tartankani inay ninkan ka saaraan tartanka, wuuna geeriyooday. Sidaas ayuuna ku istaagay gebi ahaanba tartankani. Casharka laga baranayo muuqaalkani wuxuu yahay: haddii aad isticmaasho qolkan, markaaad adeegsanayso iska hubi inuu fayow yahay handaraabka laga furayo albaabku intaanad xidhin ka hor. Haddii kale, hadduu ku cajabiyey muuqaalku, like saar. Haddii aad ku cusub tahayna channelka Ogaal Cusub, subscribe saar una share garee asxaabtaada.